See u shaqeynaya? Ma ii sheegtid? Adi maxaa ka shaqeynaya? Dowladaa tahay, dowladnimadu maxay tahay? Soo waxbarasho, caafimaad, soo adiga laguma igadnan birbaata noqdaana. Marka waxaa leedahay saaxiibada ah marka iskuullada ha, macnaha waxaa leedahay gacanta waxbarashada gacanta dadka ka baxdo, ka baxdo dad dowladda hawshaa loo fudeena. Oo marka maxaa dowladnimo loo dhisana hadiiba dad aad leedahay waxbarashadiina birbaat ha noqoto, iskuullada birbaat ha noqdaan, caafimaadka birbaat ha noqoto aad leedahay dowladdu, marka maxay noo qabanay? Marka maxaa canshuur noo qaadaysiin? Okay, marka canshuurta oo canshuurta marka guryaha dheerdheera ku dhisanay miya? Goormaa kooyan Cali Mahdi soo moogen in adeero Xasan Sheekhow, Cali Mahdi ood og tahay daarta ugu dheer Xamar markuu dhismihii dhameeyey oo qalabaynta la gaaray inuu dhintay moogtahay, xaaskiisana ay daba raacday moogtahay, hal habeen inuu seexan moogtahay. Xasan Sheekhow, taas ma fahmaysa miya? Xaaraamtaas taas ma ku quusiis miya? 70 jiraa tahay Xasan Sheekhow. Cali Mahdi markuu dhameeyey sarti, horta ma aragta, Ilaahan kugu dhaarshay, sarti maalinkuu dhameeyey ee uu qalabayn rabay inuu dhinto, xaaskiisana ay ka dambeyn oo labadu israaceen. Walaalo, marka adiga waxaan aad dhisayso yaa ku cunaya dibadda oo dibadda oo marka ilmaha dhashaa waddanka nabad ku jooga, marka adigu carare. Walaalo, war ma ogid miya Xasan Sheekhow? War meel kasta dacwaa kaa taalniyo, war waa lagu dacweeyey, meelaad u carari doonto iyo meelaad geli doonto Xasan Sheekhow ala arki maa meel kasto. Haa, caruusha, war dacwaa kaa laga dhiganiyo maanta. War dadkii Soomaali waa ilbaxday, war mahaysi Xasan Sheekhow, Soomaali waa ilbaxday, meel kasta abukaataa la samaystay, dacwooyinaa lagugu wada kiisay, dadkii aad guryahooda bobtay iyo dadkii aad dhibaataa u geysto dhan, ganacsatadii laftoodii ee aad hantidooda burburisay, dacwa lagu kiis. Ha, meelaad geli ilmahaada xataa war maya de waxaad adiga aad dardartay wareegta le lagu joojinaya mayada dhib leh. Ilmahaada laftaada makaa dambeynaya? Xamasay ku joogaya, ma sheegi kartaa? Hee, oo dadkaad ka dhalatay adooba dad kale aadinba, beeshaad ka dhalatay dadkaa ka dhalataa dhibaatada koowaad ku dhacdee, kuwan maalinba oyna siinaa soo iyaga maa. Hee Xasan Sheekhow, alxasil warkii warka inta iska dhaaftid, maanta wejigabaxa madaxweyne Soomaali adigoo ah in lagu yidhahdo tuug Xasan tuug Xasan tuug, oo lagu yidhahdo fiiri, ilaahan kugu dhaarshay, dhalinyarada Soomaaliyeed inay saas ku dhahaan Xasan tuug Xasan tuug, maxaa dareenku gala? Ii sheeg. Fiiri, Xasan tuug Xasan tuug dooni mayno. Afkay ka yidhahdeen maya. Tilmaantaas maxay ku tusinaysaa Xasan Sheekhu? Tilmaantaas madaxweyne Soomaaliyeed ama nin mas-uul Soomaaliyeeda ee laleeyahay tuug tuug, 70 jir weliba adigoo in tuug lagugu sheego, ka waran? Weligaa ma maqashay adigoo 70 jiraa tahay maanta madaxweyne oo adduunyada ka tirsan ee leeyahay qofka rajiimka hadduu muddadiis muddo xileedkiisu daaho waa la nacaa, waxbaa laga sheegaa, waxbaa la yidhaahdaa, eedo kala loo jeediyaa, laakiin tuug lama yidhaahdo. Hee, oo marka dadka waalidiintooda dhama tuugaha miya ayaguna? Xasano, dadka haddaad adigu tuug tahay, ummaddana tuuga maaha. Xasan Sheekhow, dadkan aad guryahooda dhulkooda aad bilaqaysatay miyaa been sheeg? Carruurtan ma beena sheegaya? Hadda maya, qabiil hadda gelin, qabiiladan qabiilan wax aad dhoofto waxaa meesha ka wadlaayay, midaad adeer u tahay, midaad abti u tahay, midaad hadda waxaan arkaynay muuqaalo baraha bulshada soo galo, nin adeerka adeerkiisaad tahay, islaanta eedada ahayd, aabbaha la dhalatay, intaba guryahooda aa bilaqaysatay. Yaa u rabtay? Waxba ma adan hambeen be, yah, waxba ma adan hambeenaa. De Maxamed Saabir wuxuu dhisay dhulalkii dhisay, wixii uu sameeyey o dhan waa waxa aad maxaa maamul goboleed, adiga maamul goboleed iska dhaaf, madaxweyne qaranka Soomaaliya tahay, in laguu dayday ahayd. Haddaad tuugnimadii aad u bareertay oo maantana aadan xishoonaynin ood alle ka cabsanaynin oo meelihii dowladdu ku shaqayn lahayd oo dadka loogu shaqayn lahaa aad wada iibsatay, in lagu yidhahdo tuug ma waxay ma wixiise keenin in dacwo lagugu soo oogo, berin lagugu xiro miyaad teegeen? Midda kalese lafteedu in xataa Soomaalida taariikhda kaa tirtiri karto moogtahay, oo la dhihi karo madaxweyne madaxweynenimo lagugu sheegi karin ba la dhihi karo qaacin qaacin waddan waa wax la sheega male. Yah Xasan Sheekh, horta magacaadi Waa baay, dadkaad ka dhalatayna magacoodu waa baay. Soomaalina madaxweynenimadaad magac uga ciyaartay. Hadday dan hadda waran kuu sheego, ummaddu hadday tallaabtii Maxamed Siyaad Barre markuu baxaayey, Allah u naxariistee, isbartiibadaa looga kacay. Isbartiibada markii looga kacay waxay keentay in kacdoonkii magaalada uu ku faafo. Hadda magaaladoo dhan waa magaaladoo dhan Soomaalida waa abursan tahay. Meel aad istaagi karta ma shir aad caalami aadi karta male. Meel kastoo aad tagto Xasan Tuuga ka horeyso. Hees Xasan Tuug aa ka horeyso. Xasan Tuug, Xasan Tuuga ka hor xagee geli? Xasan Tuug dooni meena ka horeysa, xageed geli? Wallahi Xasan Tuugow, Xasan Tuug dooni maayo, meel walba ka horeysa, laakiin magaxumaa kaa raacday. May siyaasadda hataa fiir kii aad waxaadaysa waxaad leedahay xildhibaanadana siinaa ku laalusha. Haddaad xataa ku laalushto ninkii waxaad u xadday ma waxuu gacluhu kugu soo dhawahay kula tahay? Adiga ma arki jirtay niman oo tuugaa ama filmaanta fiirsi jirin oo kuleeto filmaanta ajantiga waa fiirsi jirtay. Niman tuugadu marka wax soo xadaan ayagaas dildila moogta, ayagaas dildila. Hadda adiga wixii aad soo xadday oo og yihiin may kugu sacbinayaan? Maya, kuguma sacbinayaan. Haddaa is leedahay tuugo ka wada dhig oo afka suba u wada mari, nin kugu jeclaa male waxaas. Hantida maad u leedahay? Ma gurigaada aad u gadatay? Guri islaameeda gadatay, ma kugu jeclaana ninka? Midda kalese lafteeda yaa igu haraya. Haddase dadka shacabka dhan waa xanaaqsan yihiin. Guri kasto ma wax dhisan kara lama arko. Caawa markay dhagax dhisaan bulkeeta dhis waa jibinayaan. Caawa marka lagu wareejiyo lamiyeer waa fuqsanayaan. Haye, dadkii qof soo degi karta ma leh, qof dhisan karta ma leh. Ganacsatadii dadkii lacagta la ordaya laftoodu waa ogaadeen inaysan waxaan dhisan karin, waxaan sii soco karin, waxaan in wareegta ka dambeyso, kantarbiil kale ka dambeeyo oo dowladda imaan doonta ka dambeyso iska cad. Marka adiga maxsuul kaaga soo baxa maxay tahay? Waa ka lacagaysataa lacagtaas. Waayahay kuwii aad lacagta ku siiyey, waayahay lacagtii in la cuno soo unbaana xaggee ku cunay, xaggee ku cunay? Kuwaas laftooda aad lacagta ku siiyey haddaysan wixii ay rabeen aysan helaynin oo dhulkii aysan ku nacfi karin, ayaga ma ka nabadgelay? War Xasan Sheekhow, war Xasan Sheekh, wax kula taliyaad weysay, talaxumaa ku heshay, 70 jir taladii ka laawadaa tahay, iimaan daraa kugu dhacday, mushkilaana kugu dhacday, taarixumaa kugu dhacday, magaxumaa kugu dhacday, masiibaa kugu dhacday. Maanta masiibo ka weynna ma jirto in hooyo 80 jira ay meel inkaar la fadhiisato, oday 90 jira oo dhulka ka yaal oo kaadida ka socoto oo kateetar ku xiran oo inkaar la fadhiyo, saqiir oo inkaar la fadhiyo, hooyadii iyadoo umula oo cunuga dhabti ku sido ay la ooynayso, ee hega jibina, hega jibina guriga waralame dhahays. Cuqubadaas xaggee gelaysaa? Haddii hooyadii agoontayd ay ku leedahay, Xasanoo gurigaygaa jibisay shantii qolon lahay, waxyaaba igu calool xumadii ka mid ah ee ka mid laf meesha maxay jaamacadda Geer ka dhacday, hooyada ku oynaysa, Xasanoo qabrigaada ayaa maalinkaad koleyto intaad noosha isiimaysidee shantii qol oo ilmaha agoonta ah aan ku korsanayay waa iga dumisay iyo dukaankii ay tiri waa iga dumisay tiri, qabrigaadan aan dul istaagaa markaasaan deynteeda ku weydiisaa ku tiri. Ina adeero qabrigaadii sugay islaantaas mar dhowna waad geli qabriga, xaggeed geli Xasan Sheekhow? War ayaan darrama kugu dhacday. Dadka cadowga kugu dhow waxaa ka mid ah kuwaan waad kusheeka waada mahare, kuwaan hebel hebel jiis iyo hebel Bashiir iyo culamo maaha. Waxaas wey cabsi maa haysa mase xoolihii dhinac ugu jibisa ma naqaana. Wax ku toosina oo wax kuu sheegaana ma jiraan oon Soomaali wadani ahayn. Wallaahi wax dadka dhan anaa kugu fiican, wallaahi runaan kuu sheega, wallaahi Xasan Sheekhow, wallaahi dadka saaxiibadaha oo dhan iyo kuwa aad dhasho dhan anaa kaaga fiican. Wallaahi runaan kuu sheegay, waxaan kuu sheegay waa run oo billaah waa runtay oo tallahi waa runtay. Dadka dhan anaa kugu fiican. Yoom addiin, yoom alaakhira, yoom albacth oo aad arki doontaa inaan dadka ninka kugu dhow inaan ahay. Waxaan kuu sheegay inaad heli doonto. Horta mar dhow waa dhiman doontaa, si xilna waa ku dhiman doontaa. Iyo qor warkeyga, foolxumana magacaada waa laga saari doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya soo maray waa lagaa saari doonaa. Wax kasta ood wareegto ku bixisa oo dhul aad ku bixisana oo aad danta guud ka bixisana dibaa loogu soo celi doonaa. Dadkuna waxay heli doonaan madaxweyne caadila heli doonaan, wayna kaa nasi doonaan. Waxayna noqon doontaa in maalin maarata inkaar lagu Ilaahay lagu baryo in masiibo Ilaahay maarata ii sheeg Ilaahay naarta jahanaba kaa waraabiyo, maalin alle laami doono ayaa imaan doonta. Sababtoo ah dadka inta badan guryahay ku dhex ooynayaan, jididkay ku dhex ooynayaan, waddooyinka ku dhex ooynayaan.
War agoonaan kaa fakan, oo umulaan kaa fakan, oo waayeelaan kaa fakan, oo nin xanuunsanaan kaa fakan, oo nin dhul yeelaan kaa fakan, oo nin ilaalaan kaa fakan. Waxaad nabadgelisa ma jiraan. Maxamed qaxi Itoobiya waxaa ka xun qaxa aad dadka gelisa. War Etoobiyaan guriga inta madfac ku tuuraana meeshii uu jabto maan meesha kale la dhisanaya laba lamiir saddex lamiira naga jabaysa. Dadku waa dayactirinayeen, waa iskaga soo noqonayeen markay labado bilood saddexdoo bilood barmuudaysa igu noolaayeen meelahaas u gelgelaayeen, kadib gurigooda ku soo noqon jireen. Markay yimaadeen Xasan Sheekhow dadka guryahooda dhisan jireen. Laakiin hadda ayadoo suuqa ku maqan ilmihii guriga kor ugu xirtay oo gabar yar u hayso aad kantarbiil u gelisay. Markaasaa guriga dhammaay wuxuu u timid gurigeedii xafaayadii ilmaha, maacuuntii, dharkii yaraa, wixii yaraa haysteen, maaragtay joodarayaashii aad kantarbiil ku qaaday. Xaggeed gelisaa? Xasanoo hadalkeygu waa ku dhiba dad badanoo adiga ku jecel, laakiin jacaylka kula raba inaad naar gasho, jacaylkooda waa inaad naar gasho oo fidna Ilaahay kugu abuuro oo meel xun aad ku dambayso. Kuwaas hadalkii caawa dhiba, laakiin maalinlay warkaas aan sheegaya soo bixi doono ayaa jirta. Xasanow waa ku hiliyey, wallahi waa ku hiliyey, bilaahi watallahi waa ku hiliyey. Waddada ku socoto waa waddadii, waddada wadda waxaa waaye waddadii waddada waa waddadii meesha xun ku dhammaanaysa, meel xun ay ku dhammaaneen. Waddadan wadda meel xun ku dhammaanaysa waaye. Waa ku nasteexiyey ummaddii dhammaydaad qixisay 100,000 oo qofood maanta, 100,000 oo qoys wax ka badana maanta qixisay. Ilaahay aan ku dheershay 100,000 oo qoys, qoyskuna uu ka koobaya shan xubnood ka soo qabo, waa meeqo markaas? Half million waa 500,000 waa aad qixisay ummadda saas aad Xasan Sheekh u qixisay. Ma waxaad leedahay ducadu aqbal maa, inkaartadu aqbal maa maad leedahay ood ilinta dhimeynay oo aan awoodi karin meelay? War waxaan arkaa hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheeda jidka jiifaan. War waxaas wax la fiirsan kara miya? War waxaa wax kuu sheega, waxaa maanta kula wado dhan waa asxaabu ehlunaar, waa dhammaanta wax garab garab kala taagan. War waa isdaba qaban kartaa, isdaba qabo. Maba meelaad ka noqoto, maba taagno, isma daba qabanayso. Meesha u socoto meesha xumeed waaye. Ummadda Ilaahay dhaaf, waqtigaadan waa gebagebo. Waxaase kugu dacweynay waxay tahay Alle aan kugu dacweynay, anaguse waa kuu sheegnay dadkii ninka kugu fiican ummadda Soomaaliyeed intaad dhashaba Allah igu dardaartee. Wallahi ninka ugu fiicanaan ahay oo runta kuu sheegay oo xaqa kuu sheegay oo xaqiiqada kuu sheegan ahay. Dariiq baadila, dariiq maaragtay, dariiq jahannamo aad ku socotaa, dariiq qurxoon kuma socotid. Caam dadkii masaakiintaad maalin walba ilintooda ooynayso waxaa ka socda waxay tahay naar aa indhooda ka socoto. Naartaasoo midaa ka baaday maa. Haddaad hadal maqlaysan waa kugu bilow. Waxaan ku Cali Mahdi daartii lacagta uu dadka Soomaaliya ka dhacay waa ognahay, lacagtii baddan qashinka lagu shubi jiray lacagta uu ka qaatay ka mid aheed iyo xilka intuu hayay wixii yaroo soo galay. Daarta 13-ka dabaqaheed markuu dhistay hal habeen asoon seexan oo qalabaynta keliya u dhiman tahay ayaa isagu au tegey, naagtiisa waa raacday. Marka taas waxay ku tahay cashar yar, laakiin haddaad garatay aday ku taalo garaweysay nasiibka intaan ka badan Xasanoo kugu daalay, laakiin kaama joogsan runtan kuusi sheegaa. Inti taada ka imaanayso waa kula waa warka waa kuu wadi doonaa, dhigaad ku maqashay mableeda. Asalaamu calaykum. Taasina waxaa waaye Xasan iyo wixiina kala dhex maraanay asiga waa usan maleyma inuu dhigo wax maqla leeyahay.